Waa nasiib darradii ugu weyneed weeyaan caawa inay qoryo isla hor fadhiyaan Habar Jecle iyo Habar Yunis. Xaaladda ka taagan deegaanka Buqdharkayn ee u dhexeeya Baalidhaye iyo Gaara Bidhaanle maanta qoryaa caawa la isla hor fadhiyaa. War bal wararkaa iyo warar kale ayaan idinka dabageynayaa. Muuqaalka sheergareeya, like saara, madaxtooyada afka uga geliya. Waayahay, Baalidhaye wuxuu ka tirsan yahay dowlad deegaanka Soomaalida iyo Gaara Bidhaanlaba. Dadka Ilaahay xuduudba kala lehee, Soomaalida dhulka Ilaahayna kuma cidhiidhiyin, inta ay degaanna iskuma nabadgeliyaan. Meesha layihahdo Buqdharkayn horaa, meesha layihahdo adee laba ku ron yahay Dharkayn Buur, horaa waxaa looga qoday berked. Waa la isku sugtoo waa la isku dili gaadhay. Berkeddii waa la aasay, iyadoo biyeysan baa la aasay. Sidoo kale balli layihahdo Aasane oo ilaa 2 kilomitir iyo barh ka xiga Tuula Habreed ayaa isagana waxaa laga qoday berked. Berkeddaasna iyadoo biyeysan ayaa la aasay. Riigga Geel Cayiliye berked baa laga qoday. Berkeddaa waxaa qoday niman Muuse Ismaaciila. Berkeddaa lama aasinoo maamulka Gaashaamo muu aasin. Weliba wuxuu jiray gorgorkaasi ugu yaraan 5 kilomitir, 2 kilomitir iyo badh mid jirtee Tuulahabreedna waa la aasay oo weliba biyeysan baa la aasay. Hadda hore waxaa loo aasay meesha lehdo allaba ku roon yahay lehdo Dharkeynbuur, horaa looga aasay, berked baa looga aasay hore. Caawana rasaas baa laysku dul fadhiyaa. Liyu Boolis baa yimi baa layidhi. Liyu Booliska laftarkiisa baa la rasaasiyey. Wararkaasi waa warar xaqiiqaa weeyaan oo la hubo weeyaan, soo maad garan? Dee Habar Jeclaya Habar Yunis Burcana way wada joogaan, dalkana way wada degaan, dad wax kala lena ma ahee. Anigu garan maayo nin berked meel ka qotuu dacmayna xoolaha ka waraabsado isku dilkeeda iyo waxa weeye aasitaankeeda waxba ka garan maayee. Ilaa nin walba waxbay u tartaa berkadda laga cabayaa, milyan ka cabay baa jira. Laakiin maamulka Gaashaamaa dadka isku dilaya reer miyiga ah ee xoola dhaqatada ah. Waxa isku dilay oo dhan waa maamulka Gaashaamo. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaanu leenahay iyo Mustafa Cagjar, madaxweyne, dee dadka waa la isku dilayaa madaxweyne. Inamada yaree Gaashaamo maamulka ka ahi dadka way isku dilayaan. Xaaladaasna si deg deg ah madaxweyne u soo farageli. Horena caqabado badan baa uga taagnaa balligaa Aasana leehdo ee Tuulahabreed xagga 2da kilomitir bar ka xiga berkadii ka qodnayd. Markii hore waxay labada berkadood baa la aasaya ta riigga Geel Cayeele ka qoran ka qodan, soomaad garanin? Lama fulinin oo berkadii Geel Cayeliye lama aasin ee riigga ku taallay. Taa beddelkeeda dee waxaa la aasay berkadii balliga Aasana ku taallay ayaa la aasay. Taasina shacdoon kacdoon shacab bay dhalinaysaa. Meeshaa imika qoryaha la isku hor fadhiyaa waa Dharkaynbuur. Madaxweyne, dee ha la soo kala gaadho dadka ha la soo kala gaadho. Maatada ahee qoryaha isu haysta ha la soo kala gaadho. Oo nimankan waxa weeye maamulka sheeganaya ee jooga Gaashaamo ee qabyaaladda yare geedkaa gaadhsiinan dadka kula dhex jira, madaxweyne naga qabo, naga qabo madaxweyne. Oo bal degminimadii Garan Nuuglana bal dee isugu keen keena haddii Ilaahay ka dhigo. Malaa halkaasay dee wax ka hagaagayaan haddii Alla idme.